Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii saaxiibayaal, waxaa maanta dib usoo laabanaya amaba 2025ka waxaa dib u bilaabanaya UEFA wadna korkorkii baa bilaabanaya caawa runtii oo Barca ayaa ugu madax fiiqan cayaaraha habeenku jiray. Reds Xabi Alonso dan weeyaan haddii xilli ciyaareedkan uu dhammaado, isaga ayaaba afkiisii ku xaqiijiyey in Madrid uu jecel yahay uuna ku biiri doono Yamal oo jebin doona rikoorkii Messi ee 92da gool. Ha supercomputer ayaa saadaaliyey. Nimankii blue ahaayo habeenkii xalay haa cimaamatay min ciyaaraha maalinka kan jira, min kala iibsigii, kuwa iyo kuwo kale ayaan u eegi doonaayo. Fadlan haddii ay tahay markay ku horeyseen soo boqto, waxaan ka codsanaynaa in subscribe-ta aan laag marin. Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyntii UEFA ayaa habeenku dib usoo laabanaya. Runtii nimankii Barca ahaa ayaa habeenku Benfica la ciyaaraya. Marka nimankan Benfica ogow, Angel Di Maria ayaa u ciyaaraya. Runtii waa waayeelka aan still ciyaartiisaan isbedelin. Yamalse Barca diyaar buu u yahay runtii oo marka caawa ciyaarta u madax fiiqan waa dhanka iyo Barca iyo Benfica. Liverpool iyo Lille oo kale ina ciyaar weyn weeyaan runtii, oo Reds way basi xaqiijisay usoo gudbitaankeedii, xataa Barcelona waa sii xaqiijistay runtii. Marka caawa nimankan waaweyn inay badiyaan Real danteedii weeyaan. Ya ciyaalkan haddii la garaac caawa, macnaha Real way kasoo hoos marayaan oo Real habeen dambe cayaarayaan. Marka danteedii weeyaan Real Madrid ha. Laakiin haddii Barcelona iyo Liverpool la garaaco Real, marka haddana uma jirto, ciyaalkan lee kasii hormaraa macnaa. Marka xalay taxaal caawa cayaaraha ka ayaa jira runtii. Atalanta naadiska yar bay la ciyaarayaan runtii. Waa ka Atletico Madrid iyo Leverkusen oo kale waa is hayaan. Waa halkaana maqaar ayaa ka jira runtii. Reds iyo Lille, Monaco iyo Aston Villa waa kulan weyn weeyaan. Qarabag iyo Juventus waa isna haa. Benfica iyo Barca, Dortmund iyo Bologna. Ya xalay taxaal kulamada ayaa u madax fiiqano. Marka caawa kuwa ka ayaa jira runtii. Habeenkii xalay ahaana nimankii blue ahaayo waxaan arkaa cimaamadanaya ya Cucurella min Madueke ya ilaa iyo saddex gool, goolal gaariya bay ku badiyeen runtii oo saddex gool iyo goola. Marka Blues back, Blue maalmihii u dambeeyey jugtaa lagu haya, macnaa bareejile la gelina, waa la garaacale macnaa. Marka ugu dambeyntii Blues back waa soo laabteen oo wadadii guulaha ayay habeenkii xaliyaha kusoo laabteenoo Wolves bay saddex gool iyo gool ka kiciyeen runtii. Markaan usoo laabano mucjisadan yar ee reer Barcelona, Lamine Yamal ayaa isna waxaa lagu leeyahay rikoorkii Leo Messi ee 92da gool waa ninka jibin doona baa lagu leeyahay. ChatGPT ayaa saadaaliyey in yarka kan uu jebin doono rikoorka ka ee Messi u yaala, ee xataa mar qofna aanu marnaba niyeysan in rikoorkaas la jebin doono. Hadda waxaa lagu leeyahay yarkan mucjisada rikoorkaas ayuu diyaar u yahay inuu jebiyo. Yaa waxaynu ku saadaaliyaan ninkan inuu jebin doono 2030ka, weliba Yamal inuu cayaari doono 70 kulan, dhalin doono 92 gool, 35 caawin uu samayn doono. Yaa waa ka mucjiso, wa wax kas waa ku suurtoobaan. Marka inuu sameyno waa iska macquulun. Xabi Alonsona wuxuu xaqiijiyey in Real Madrid uu jecel uu hayo runtii, halkaas aan jaceylka uu halkaas uu qabo aan weligii aan ku dhammaan runtii. Haddana uu diyaar u yahay in xilli ciyaareedka markuu dhamaado ku biiro, laakiin waqtiga kan la taagan yahay wuxuu yidhi waxaan diiradda saarayaa Bayer Leverkusen. Marka ninkaa waa xaqiijiyay xataa wadadooda Ancelotti in go'aan uu gaaray, isna uu yiri haddii xil ciyaareedkan uu dhammaado, xitaa haddii aan ku guuleysto UEFA Champions League, Del Rey, horyaalka, ya wax walba aan ku guuleysto, xil ciyaareedka markuu dhamaado Madrid waan ka tagayaa buu yiri Ancelottisna. Marka ninkan dhanka iyo Madrid ayuu mari doonaa. Ancelotti daa'irada ma soo saaro hadda. Alonso kale haddii la keeno, Arda Güler iyo waxyaabaha kaaboos bay helayaan, ilaa ninkaas Ancelotti daa'ir yaa waa bahdilaa. Arda Güler uu keed ku hayaa, waa dheeman dahab weeyaan runtii.